Kulan wacan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Golson TV. Kusoo dhawaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya xil cusub ayuu u magacaabay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaanna iminka baxsaday. Hogaamiyaha ama madaxweynaha Hiiraan State xilkaasi ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, anagoo ku faahfaahin doona barnaamijkan. Sidoo kale waxyaabaha aanu idiin soo gudbin doono barnaamijkan aanu ku jejeexi doono waxaa ka mid noqon doona dibadbax ballaaran ayaa ka socda Soobe, isgoos muhiim ah, waddo muhiim ah. Ujeedka dibadbaxaasi ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Waxaan soo gudbin doonaa sidoo kale hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo mas-uuliyiin halkaasi sidoo kale goobjoog ah. Barnaamijka ayaan kusoo falanqeyn doonaa. Waxyaabaha daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkan aanu ku jejeexi doono dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay markaasi Al-Shabaab ku eedeysay inay lacago ku bixinayso dagaal beeleedyada iyo horintooda. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaanay soo dhawaada. Ku biiro, leegaray oo shargaray oo la wadaag saaxiibadaada si aad u hesho warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Daawade, waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan. Haddii aynu ku bilowno, Xasan Sheikh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waxa uu xil cusub u magacaabay guddoomiyaha gobolka, waa guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, mid ka mid a ragga ku suntan dagaalka lagula jiro ururkaasi Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka maqan ayaa xil u magacaabay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Siday baahisay warbaahinta dowladda, Cali Jeyte waxaa loo magacaabay inuu noqdo u qeybsanaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidanka difaaca, waa difaaca dadweynaha macawiisleyda ee Soomaaliya. Cali Jeyte ayaa lagu xasuustaa doorkii firfircoonaa oo uu ka qaatay dagaalka Al-Shabaab, isagoo si aada u abaabulay ciidan deegaanka ama macawiisley ah oo kooxda ka saaray deegaano badan oo dhaca gobolkaasi Hiiraan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, magacaabista Cali Jeyte ayaa waxay markaasi imaaneysaa xilli buuq xooggan uu ka dhex taagnaa xubnaha Hirshabelle iyo markaasi hogaamiyihii hore ee gobolkaasi. Xilkan ayaa ah mid markaasi aan horey u jirin, wuxuuna Cali Jeyte ka mid noqonayaa la taliyayaasha madaxweynaha ee markaasi farabeelka ah ama markaasi aadka u badan ee kol sii horeysay madaxweynuhu u magacaabay, iyadoo xal lagu la raadinayo khilaafyo ka dhashay xilka qaadistiisa. Waxa uu diiday Cali Jeyte xilka qaadistii madaxweynaha Hirshabelle ku sameeyey, wuxuuna ku dhawaaqay dhismaha maamul la baxay Hiiraan State, kaasi oo markaasi ku doonayay ama uu sheegayay inay yihiin Hiiraan ka madax bannaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Dibadbaxyo isu soo bax ayaa ka jira Zobe oo ah isgoos muhiim ah. Ujeedka halkaasi ayaan ku falanqeynaynaa xilli mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay goobjoog yihiin. Dibadbax ballaaran oo ay kasoo qayb galeen sidoo kalena ay soo qabanqaabisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka socdaa isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galayaan wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ujeedka dibadbaxan ayaa ah mid lagu xusaayo qaraxyadii labada ahaa ee sanad ka hor maanta oo kale 29-kii Oktoobar sanadii hore 2022-kii ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Qaraxyadaasi oo ay soo maleegeen xubnaha kooxda Al-Shabaab waxaa lagu dilay dad ka badan 100 qof, halka lagu dhaawacay qiyaastii 300 oo kale. Waxayna dhacdadaasi dadka Soomaaliyeed soo xasuusisay tii 14-kii Oktoobar oo dad badan oo Soomaaliyeed lagu laayay. Weerarka 29-ka Oktoobar ayaa noqday kii labaad ee ugu khasaaraha badnaa abid oo ka dhaca Soomaaliya, iyadoo kii koowaadna isla isgooskaasi uu ka dhacay 14-kii bishii Oktoobar. Al-Shabaab ayaana si aan cabsi ku jirin u sheegtay ama u sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Munaasabadan ka dhacday isgoyska Soobe ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxayna ku baaqeen in meel looga soo jeesto diriirta ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab lana taageero ciidanka huwanta ah. Waxaan halkaan isugu nimid ama isugu imaanay inaan xusuusanno dadkeenii xaqdarada lagu dilay. Waxbarashadu ma waxay noqotay argagixiso markay ardayda qarxinayaan Shabaab, ayuu yidhi wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo goobta ka hadlayay. Dibadbaxan waxa uu ku soo aadayaa maalmo un kadib markii Muqdisho gaar ahaan Soobe lagu xusay 6 sano kadib dhacdadii 14-kii Oktoobar 2017-kii, taasi oo galaafatay nolosha dad badan. 14-ka Oktoobar waa dhacdo aada u xanuun badan oo lahayd naxdin iyo amakaag.
Kadib kolkii maalin qura ay dhibaatooyin isugu jiray dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti ay soo gaareen dad ka badan 1000 qofood oo ahaa kuwa meherado ganacsi ku leh isgoyskaasi mashquulka badan ee Soobe iyo dad markaasi socoto ah oo isgoyskaasi marayay. Falkaasi xasuuqa ah ama xasuuq wadareedka ahaa oo ay ka dambeeyeen kooxdaasi Al-Shabaab waa mid reebay xusuus lama ilaawaana oo aan ka goynin qalbiyada ummadda Soomaali, ummadda markaasi Soomaaliyeed, sanado badanna kusii jirtay dagaalla sokeeye iyo kuwo ay ku hayeen kooxaha ururkaasi khawaarijta ah, haatana doonaya inay u gudbaan nidaam sal adag oo horseeda nabad iyo barwaaqo, maadaama dhibaatadaasi ay gaartay guryo badan oo Soomaaliyeed, carruur badan agoomeysay, kuwo badan rajo ka dhigtay, sidoo kalena tirtirtay ganacsiyadii markaasi lagu maareyn jiray nolosha boqolaal carruur Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay Al-Shabaab ku eedeysay inay lacag ku bixinayso hurinta dagaal beeleedyada ka socda dalka. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo haatan ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Wasiirku ayaa kooxda ku eedeeyey inay iska horkeenayso qabaa'ilada deegaanada laga xoreeyey sida laga dhex faa'iideysto dagaalkaada ama si ay markaasi uga dhex faa'iideysato dagaalkooda. Wasiir Jaamac ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay lacago ku bixiyaan isku dirka beelaha Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in laga feejignaado, sida uu markaasi ka dhawaajiyey. Ujeedku kooxdu waxa uu sheegay inuu yahay in laga mashquulo dagaalka ku socda ee guulaha laga gaaray, si dowladda iyo shacabkuba ay u mashquulaan ama ugu mashquulaan diiraddan u saaraan colaadda taagan. Al-Shabaab mashruuc waxay ka dhigteen inay lacag ku bixiyaan qabaa'ilada siday isugu diri lahaayeen, inta iyaga lagu mashquuli lahaa ayay rabaan in colaadda lagu mashquuliyo, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa si gaara markaasi tusaale ugu soo qaatay dagaal beeleedyada ka socda gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, isagoo ku eedeeyay Al-Shabaab maadaama gobolladaasi lagu gaarsiiyey jab xooggan islamarkaana looga qabsaday dhul ballaaran. Waxaa ka mid ah meelaha aan kala kulannay dhibaatooyinkaasi Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Suuragal ma aha marka in la fahmi waayo arrintaasi, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir Jaamac, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, oo asiga amuurtaasi rogrogayay. Inta badan dagaal beeleedyada ayaa markaasi soo noqnoqda, waxaana adkaatay in xal waara loo helo, taasi oo ah mushkilad weyn oo u baahan in si deg deg ah wax looga qabto. Waxaa ugu dambeysay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo ay markaasi beelo walaalo ah waxyeello isku gaarsiiyeen dhowrkii maalmood ama isbuucyo ee aynu soo tagnay, taasi oo ugu dambeyntii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sababtay in xal ay u daydaydo amuurtaasi, iyagoo markaasi qaatay doorka ah in la dhexdhexaadiyo, waxayna ciidamo markaasi u dirtay deegaanada gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Nabad sugidda Soomaaliya ayaa kol sii horeysay oo shalayto ahayd soo bandhigtay muuqaalka xubno saddex ah oo beelaha dirirsan ka mid ah oo beel kale ka soo dhacday ari, iyagoo soo gabtay xubnahaasi. Waxay ku dhigis ku sameysay xubnaha beelahaasi ee diriirtu dhexdooda ay ka taagneed. Booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale loo diray xubno isku dhafa oo ay dowladda Soomaaliya ku biirinayso ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee iyagu loo geeyey in ay xaliyaan, ka hortagaan dhaqdhaqaaqyadaasi iska soo horjeeda ee beeleysan ee ka jiray gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Si kastoo ay xaaladda noqoto, tan iyo bilowgii weerarada ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab, Al-Shabaab ayaa si weyn u riixayay dhaqdhaqaaqan in beelaha Soomaaliyeed la iska horkeeno, waxaana tiro dhowr jeer ah dhacdooyin noocaani oo kale ay ka dhaceen gobolkaasi Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, iyadoo dhaqdhaqaaqyadaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in ay gadaal ka riixayaan xubno beelahaasi markaasi ku abtirsada, laakiin u adeegaya ama fulinaya danaha ururkaasi Al-Shabaab, si dowladdu culeyska ururkaasi ay ku hayso ay u saarto dhinaca iyo dagaal beeleedyada, taasi oo Al-Shabaab fursad sii karaysa in ay markaasi weeraro geystaan, siday leeyihiin dadka xubnaha ama markaasi arrimaha ammaanka falanqeeya. Kulsan TV ayaa daawanaysaa. Fadlan daawada le garay, share garay, ula wadaag saaxiibadaada si aad u hesho warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino. Waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan.
Daawade saaxiib,